Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta samaysay olole nadaafadeed oo ballaadhan, kaasi oo bishii hal marba ay samaysay ololahan oo caynkan oo kale ah. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa hirgelinta barnaamijka kor u qaadida bilicda. Xogayaha dowladda hoose oo ka hadlaya ololahan iyo fariinta uu bulshada u dirayo ayaa waxa uu yidhi:
Aanu caadada noo ahayd haddaanu nahay maamulka iyo golaha degaanka ee degmada Burco, waxaannu ololihii ballaadhnaa ee noo caadadahaa ee labadii isbuucba mar samayn jirray amaba bishii hal mar samayn jirray ayaannu runtii halkan maantana ka wadnaa. Ololahaas waa aragtaan, magaalada dhinacyadeedii baannu kulba dhinac tegaynaa. Waxaa insha Allahu tacaalaa Ilaahay aynu ka rajaynayna inagu soo dhow xilligii roobka, maadaama xilli roobaad aynu gelaynana, waxa weeye qashinka magaaladu waa aynu insha Allahu tacaalaa ka dabar go'aa oo aan dadweynaha reer Burcana ku baraarujinayno, ka codsanayno, mar walba kula socodsiinayno. Qashinku waa foolxumo, waa caafimaad darro, in ay nala iskaayay barbar taagaan oo ay nala guraan qashinka oo caafimaadka nala ilaaliyaan oo qashinka goobaha loogu talagalay qof kastoo muwaadinoo reer Burcana inuu goobaha ku shubo. Waxaan runtii markaa dadweynaha mar labaad ka codsanaynaa oo ku wacyigelinaynaa, gacmo wadajir bay Soomaalidu ku mahmadayay wax ku gooyaan, in ay qashinkaasi ballaadhan naloogala shaqeeyo oo ay xilli roobaadna uu soo gelayo. Annagana runtii waxaannu hakranaynaa gaadiidkayga waa kuwa taxan, hadday tahay kuwii cagafyadii, hadday tahay iskarogooyinkii, hadday tahay shaqaalihii ka shaqaynayey. Waa olola labanlaaba.
Ololahan ayaa qayb ka ah waxqabadka dowladda hoose ee degmada Burco ee horkacaya duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ee kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.